Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixayn, waa kuu jeedaa inaadan damqanayn. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay.
Hadalkii saddexda madaxweyne ka yimid, hadalkaas madaxweynayaasha waddankay soo maamuleen, wax walbay soo bixiyeen. Hadalkaa ka yimid oo ay uga hadleen dhulka danta guud ah.
Waa tahay daawadayaal, ku dheeraan mayno. Odayga saaad ka arkayseen, waxaan filayaa oday beesha Hawiye ah inuu yahay. Waxa uu dusha kala duldhacayaa madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwii kumeelgaarka ahaa iyo kii maaragtay aan kumeelgaarka ahaynba. Waxa uu eed ooga dhigayaa aamus oo ha ka hadleen waxa ka dhacaya magaalada iyo gaar ahaanba caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo socoto dhulboobkii ugu xumaa oo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay 8 bilood u dhiman tahay, waxa uu doonayaa wixii uu doorashada ku geli lahaa, maadaama uu Qaramada Midoobay ka goostay oo uusan helaynin kaalmo doorashada lagu galo, si uu iyaga oga keeno lacagtii lagu geli lahaa doorashada, ayuu xaalufintii usii laba jibaaray. Haddaba beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho joogto, kuwooda calooshood u shaqaystayaasha ah, waxa ay isku raaceen dhulbaabi'inta iyo qaranduminta Xasan Sheekh Maxamuud uu misaarta u watay ee laga celcelinayo. Waxaa kaloo ay si toosa iskaga indhatirayaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ku sugan, gaar ahaan ay isku heebta yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, dhulboobka uu magaalada ka wado. Waxaa si toosa ganacsatada loogu sheegay in badan in ay ka digtoonaadaan. Anigana ma dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horay ugu sheegay oo yidhi: "War ilma adeerayaalow, boorsadan aad la ordaysaan mid meel idin geyn doonta ma ahan. Madaxweynihii dambe oo isaga ka dambeeyo yimaado waa uu idinka hor imaan doonaa, waana uu idinka diidi doonaa, dhulkana si barya la-aan ayaa la idinkaga qaadi doonaa." Haddaba haddii odayaashii ay sidaasi u socdaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dhiiranaan kasii qaado oo uu xataa madaxtooyada xaraasho. Taasi hal yaroo maahmaah baan ku darsan doonaa, amaba dhacdooyinkii geyga Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho hadda ka hor, xilligii mooryaanta iyo maaragtay qabqablayaasha ay ka jireen dalka. Waxaa jiray oday, anigu heebtiisa hadda garan maya, balse odayaashii markaasi Muqdisho ku sugnaa ka mid ahaa, oo waxaa jiray wiilkiisu isbaare u taalay amaba uu mooryaan ahaa. Waxa uu kasoo furtay imaamkii masaajidka macawiistiisii. Odaygiibuu u keenay oo salaa subax dambe uu odayga masaajidka la yimid. Ninkii oo wiilka aabihiis garanayo, odaygii garanaya, ayaa intuu u yeer u yiri: "Wiilkaaga waa isoo dhacay oo xalay macawiis buu iga furtay anoo masaajidka salaa subax usoo socdee, macawiistiina tan inay tahan ka shakisanahay, niyo maad wiilkaaga xoolahayga iga qaadid?" Ninkii wiilkiibuu u yeeray, meesha laga sugay "War Ilaahay ka cabso oo waxa aad inoo keenayso xaaraanta inaga daa" inuu dhaha laga rajaynayo. Wuxuu yidhi: "Aryaa ninka aniga, aryaa aniga maa muga nin nool xoolihiisa iyo kaan ku yiri." Marka xaaladda Soomaaliya hadda waxa ay maraysaa marxaladii 1991-kii wixii ka dambeeya. Ilaan waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuganimo ay ku caddahay, tuug inuu yahay aniga aan markhaati ka ahay, ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka wada tahay, siyaasiyiintu ay caddaynayaan, kuway shalay isku tiimka ahayn caddaynayaan, odayaashii kale ee maaragtay ee kasoo horjeeda ee beesha Hawiye ee maaragtay xaaraanta dhibsanayana ay ka hadlayaan. Ninka ku garab siinaya anigu waxaan u arkaa tuuggii aabihii macawiistii uu soo xaday intuu u keenay yiri: "Waryaa, dad nool aniga maa xoolahooda ii keen" ku yiri. Haddaba hadalkaasi oo saxan, marka waxaan doonayaa odayaasha dhaca Xasan ku taageeray qaybtooda hore waad maqasheen. Haddaba bal qaybtan ila dhegeysta Xasan Tuug ayagoo ku aniga keligay markhaati mihi, markhaatiyaasha waa badan yihiin. Ninka asaa dhul badan dhacaye, markhaatiyaasha inay u bataan Ilaaha u siyaadiyo. Bal aynu isla aragno odayaashanna.
Runtii ka dhiidhiyey kana xumaaday dhibaatada joogtada oo lagu hayo oo dilka iyo boobka iyo dhaca iyo barakicinta isugu jira. Madaxweynayaashii ka hadlay oo talada soo jeediyey ayay maaragtayy muxuu ahaay warkii ay yidhaahdeen halkan la rabaa in laga hadlo lagana raaligeliyo madaxweynayaasha shacabka Soomaaliyeed oo ku been abuurteen oo dhibaatada badan ay ka soo gaartay dowladdoodana ayagana maaragtay laga raaligeliyo, la yidhaah warkaasu idinma dhahna, nagumana matelaan haddaan nahay waxgaradka gobolka Banaadir.
Horta adinka dadkiinni waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliya la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hashi inta ka eridu hashi ka maalay. Qurbacuu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garan nimanka shahaado suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, Markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasana waa gudbaya haddii Alla.
Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixayn, waa kuu jeedaa inaadan damqanaynin. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno oo warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeye reer ma dhaqo, kuma rumay karno sidii odayaasha.
Muhiimadda haddaba waa hadalka nuxurkiise. Anigu ma idiin caddeeyey inuu Xasan tuug yahay? Madaxda Soomaaliyeed oo horena ma ka hadleen? Mucaaradka asaga shalay uu ka soo dhexbaxayna ma ka hadleen? Haddaba Soomaaliyey, inaad indhaha la'dihiin iyo inuu qabiil lafaha idinka galay iyo inaad idinkaba iimaanka la'dihiin, anigu waan kala garan waay. Bise waxaan doonayaa odaygan 70 jirka ah, aakhara u dhiman ma ogiyo adduunye aanan waxba u oolin, wuxuu shaqaysan lahaana soo shaqaystay, calafkuu cuni lahaana Ilaahay siiyey. Hadda iyo wax ka dambe hadduu Ilaahay cimri siiye 2 ama 3 sano uun sii noolaanayo. Intaasna hadday dowladda ceer siisa, maalinkii 100, bishii ay $100 siisa iskaga filan tahay, aanan qayilin, aanan shukaansi gelin, aanan qarashaad ka bixin, aanan outing aadin, qaaraan qabiil kusoo qortana dowladda ay ka bixin karto, maxaa ku kalifaya inuu tuugga la safto? Bal hadda hadalladiisa aynu isla dhegaysan. Anigu yaabaye, idinkuna waad ii ama kaagi doontiine. Bal odayga warkiisa beenta ahee naxliga ah ee shaydaannimadu ay ka dhex buuqdo, ilaan shaydaanka horana loogu sheegay inuu duq iska dhiga moogiya dhalinyaro iskama dhige. Bal shaydaankan warkiisa la dhegeysta.
Dhulka danta guud oy 35 sano deganaayeen inuu u sharciyeeyo odayaasha gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaaliyeed dhammaantood raalli bay ka yihiin. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad raalli ka noqotaan arrintaas. Waa ku qaldanteen. Doorashaad dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin inaad rabtiin, inaad dadka Muqdisho taargadgaraydiin, dhulkii la siiyey u diidaan, madaxweynenimona soo doonataan, adinkana idinma qabato, annagana nama qabato. Nin aan aniga iga da'yarayn Cabdiqaasina laga arkaa. Ka jooga arrintaas hadduu ku jiro. Waxaan isleeyahay qaarkood warkan baraha bulshada dadaa soo dhigaye inay iyagu isu quuraan maba qabo. Hadday isu quureenna ha ka noqdeen. Waxa weeye, waxaa shirkaas daraa'id maanta la isugu yimid hadalkii saddexda madaxweyne ka yimid. Hadalkaas madaxweynayaasha waddankay soo maamuleen, wax walbay soo bixiyeen. Hadalkaa ka yimid oo ay uga hadleen dhulka danta guud ah oo Muqdisho ku yaal keligiis ay uga hadleen, aadaan uga xunnaa. Soomaaliyoo dhana dhulka danta guud meel walbuu yaal. Meesha aan maanta gobolka Banaadir ilaa 18-ka gobol buu yaal iyo degmooyinka. Midka Muqdishoy ka hadleen. Dadka Muqdishona Madaxweyne Xasan Shiikh inuu dadka Muqdisho dhulka danta guud oy 35 sano deganaayeen inuu u sharciyeeyo odayaasha gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaaliyeed dhammaantood raalli bay ka yihiin. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad raalli ka noqotaan arrintaas. Waa ku qaldanteen. Raalligelin iyo ka noqoshaan idinka dhowraynaa. Doorashaad dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin inaad rabtiin, inaad dadka Muqdisho taargadgaraydiin, dhulkii la siiyey u diidaan, madaxweynenimona soo doonataan, adinkana idinma qabato, annagana nama qabato. Walaalayaalow, waxaan u malaynayaa nin aan aniga iga da'yarayn Cabdiqaasina laga arkaa. Ka jooga arrintaas hadduu ku jiro. Waxaan isleeyahay qaarkood warkan baraha bulshada dadaa soo dhigaye, nimankaa madaxweynayaashaasi warkaa isuma quuraan anba qaba aniga. Inay iyagu isu quuraan maba qabo. Hadday isu quureenna ha ka noqdeen, ha ka raalligeliyeen dadka reer Muqdisho, taargadgaraynta gaarka ha ka raalligeliyeen. Dowladdana waa ku taageersannahay wixii ka qaldan oo dad qaldeen, si gaara u qalqaldeen ama wax yaroo taraxtagii ka dhacay. Dowladda waxaan leenahay aad adinkana u fiiriya, dadka u tixgeliya, xurmeeya, ixtiraama.
Sida aad kuwa la dejiyey u ixtiraamteen, kuwa meesha laga rarayana u ixtiraama. Intaasaan hadalkayga ku soo kaabayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.